Wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, wehelina maamulka degmada Awbarre iyo xubno ka socda xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray tuulada Xerasan ee degmada Awbarre oo ay hadda ka socoto goynta qamadiga la beeray horraantii guga. Degmada Awbarre ayaa waqti xaadirkan waxaa ka beeran dhul dhan 24,000 oo higtar oo 2850 ka mid ah qamadiyiin, halka inta kalena ay galley iyo tahay hadhuudh. Wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdilqaadir Iimaan, ayaa sheegay in kadib markii bulshadu ay ku dhiiradeen inay beeraan qamadiga roobkii guga ay sahashay in sanadkan qamadiga looga faa'iidaysta in laba jeer la beero.
Waxaynu nimid degmadan Bare, tuuladan Xerasan. Dadku markaa qaarkood way dhiiradeen inay beertaan. Ilaa 17,000 hektaar baa la beeray qamadiga, laakiin dhulka guud ahaan la beeray xilliga guga waa 445,000 hektaar wey. Marka arrintan waxay na tusaysaa haddii roobku uu fiicnaado in dhulkan laba jeer la goosan karo, waayo 20 maalmood kadib haddana dalagii labaad bay beerayaan oo karantii bay ku beeranayaan. Marka taasi waxay ku tusaysaa dhibta ugu weyn haysta waa biyaha. Hadduu roobku fiicnaado wax soo saarkuu badanaya, haddii waraab la helana kasii fiican. Arrinta kale meesha na tusaysa wax kamayan dhulku maantad fiiriso aad buu ballaaran yahay. Dadkii hantida hayay baa beerti galay iyaguna. Marka maxay haystaan? Cagaftii bay hayaan, tii goynaysana way hayaan. Marka hawshii bay iyadna u fudaydinaysaa, dadkana adeeg bay ka helayaan. Laakiin arrinta hadda ii muuqata waxay tahay haddii qamadigan haddana lagu celiyo beertii laga beeray qamadi, haddii qamadi kale lagu celiyo wax soo saarka hoos u dhacaya. Laba arrimood baa keenaysa. Dalaggu markuu isku mid yahay, carrada xididkiisu meel isku mid uu cuntada ka qaadanaya, haraamihii iyo cudurkii la socdayna beerta uu ku haraya, dalagii kale uu raacaya. Marka waxaa fiican beertan oo kale in haddana geli lagu bedelo oo dalag kale lagu bedelo. Marka taana waan ku dhiirigelinay berri inay samayso, laakiin wax Ilaahay loogu mahadiyo in maaragtay 17,000 hektaar qamadi deegaankeena oo ka baxo. Kii horreyn hadda la jarayba waan soo aragnaa filaya.
Gudoomiyaha degmada Awbarre, Mustafa Maxamuud Axmed, ayaa sheegay in kasakow qamadigan looga faa'iidaystay roobka guga hadda la jarayo ay haddana socoto diyaargarowga wejigiisa labaad ee qamadiga.
Waxaad arkaysaan waxaa la jarayaa qabadinkii, waxaa dhanka kalena ka socda diyaargarowgii in rogaalkii wejiga labaad ee qabadinka. Markaa si guud sanadka annaga waxaa noo qorshaysan in ka badan 80,000 oo hektar oo dhula in wax soo saar laga soo saaro oo waqtiyada kala duwana. Marka hadda waxaa nagu cusub oo shacabku ay tahay inay sii xoojiyaan sanadada dambe in qabadinkii hamliya nahaase la beeran jiray in maanta oo sana la goynayo oo muddo 3dii bilood lasoo dhaafay la beeray. Marka qabadinka hadda maanta aan jarayno ee guud ahaan waxa weeyaan 2850 hektar oo dhula. Marka dhul ahaan markaad eegto waa dhul yar, laakiin fariinta uu gudbinayo in dadku laba jeer. Marka waxaan rajaynaynaa in fariintani noqoto tu sanadka dambe dad badan ku dhiirigelisa inay laba jeer wax goosan karaan. Marka kolley annagu ka maamul ahaan iyo ka xafiis ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaan diyaar u nahay shacabka inaanu taageero buuxda siino annagoo la kaashanayna bahwadaagtaan leenahay. Marka shacabkana waxaan ugu baaqaynaa in dadka beeraleyda ee maanta ku dhiirada inay wax beertaan inay sii laba jibaaraan. Ta kale, fariinteeda labaad aan gudbinay waxa weeyaan, maadaama iminka waqti roobaadkii wejiga labaad ee beera aan u diyaar garoobayno, maxaa dhahda ayay wax soo saarka inay shacabka u diyaar garoobaan oo dhulka ay rogtaan, oo in ka badan 45,000 oo qabadin ah ayaan rajaynaynaa iminka loo beeri doono hamliya naase.
Beeraleyda tuulada Xasaadin ayaa sheegay in roobkii guga ee sanadkani oo roob badan oo helay dhulkani ay fursad u noqotay in qamadiga looga faa'iidaysto laba jeer, kaasi oo hadda ka hor lagu mashquuli jiro in mar keliya la beerto.
Dalagani waxa weeye waa wax soo saar, qadamigani waa wax soo saar. Waxaa tabac baa galay, waan qodannay. Kadib markii aan qodannana dee wakaa Ilaahay nala garab qabtay. Madarkii markuu helay in ramxaddaa keentay in halkii awal laba hal jeer ka soo go'ay in maanta laba jeer ka soo go'o. Maanta inta ka qodan waxa weeye boqol iyo kun, 1500 oo hektar ayaan dalaga maanta aan gacantayda ku qodanay ee ka soo go'aya maanta, ee ka soo go'aya eriyadan ka soo go'aya santarka Qardoqodka iyo Xerasan akabaabideeda.
Qamadigan roobka guga looga faa'iidaystay oo ah markii u horreysay oo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Faafan ee degmada Awbarre ka mid tahay laga fuliyey ayaa wuxuu tusaale cad u yahay in qamadiga haddii loo helo roobab ama waraab wakhtiyo kala duwan looga faa'iidaysan karo.